Waxaan rabaa inaan hal mar soo dhoweeyo. Maanta waaweynkaan isku yar xigsin saa u yar wadaynaa, raalli hada haddaad dhowr waaweyn oo isku yar xigta aragtaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cumar Sheekh Cabdulaahi, hoggaanka arrimaha gudaha ee Jooxo, hoggaanka ururada bulshada ee Jooxo, xogayaha guud ee OSU, ahna isku duwaha labada xaramayn, aayatullaahiga ururka. Qabso.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen xaruudo, ha israacdo, ha midowdo, cadowda ha dhaco, Itoobiyana ha dhacdo. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin madaxda sharafta leh, xubnaha qaybaha kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamay maamulka gobolka Faafan oo sida wanaagsan qiimaha badan u soo abaabuleen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamahayaa oo mahad ballaaran u jeedinayaa gabdhaha ka shaqeeya xaafadaha iyo wiilasha xaafadaha ka shaqeeya, ayagana aad baan u mahad celinayaa. Mar walbana in la xuso aadna maanta loo karaameynaya aad bay u fiican tahay, weliba lasoo istaajiyo si toosa loo arko aad bay u fiican tahay. Mar walba gabdhaha xaafadaha ka shaqeeya iyo wiilashaba aad iyo aad bay aad iyo aad maanta in mar walba salaanta lagu horreysiyaa fiican. Intaa kadib waxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo oo dhanka abaabulka ah, waqtigana wuu iska eryahay. Runtii muxuu yahay abaabul? Xaggee laga bilaabaa? Urur muxuu ku dhisan yahay? Ama xisbi muxuu ku dhisan yahay? Hawsha xaggee ka bilaabataa? Ururada bulshada sidee u shaqeeyaan? Intuba inaan isla fahanaa fiican. Runtii madka koowaad, abaabulka wuxuu ka bilowdaa shakhsiyaadka hawsha gacanta ku hayuu ka bilaaban, wuxuuna u gudbi shacabka iyo xubnaha iyo dad kala duwan qiibis ayuu u gudbayaa. Sidee u gudbahayaa? Haddii xafiiskan maamul gobolka Faafan uu abaabul ka jiro, abaabulkaana xaafadihii ay wadaan, degmadii ay wado, hawshaa la wadan laga qayb qaato, qof walbana u soo istaago, qof kastana isku dayo inuu dad keeno, xafiiska uu ku soo xiro, hawshaana uu qabto, unu xilkasnimana hawsha uga qayb qaato, hawsha way fulaysaa. Laakiin haddii la dhaho maamulka gobolka bisa ka shaqayn, cid kaloo ka shaqayna mal haddii la dhahana, abaabulka kor ma noqon hayo. Markan waxaan rabnaa dhanka abaabulka ah inaan kor u qaadno, qof walba iyo shakhsi walba xubinana inuu isku dayo inuu bil walba inuu keeno intaasoo qof oo xubna inuu keeno. Hal su'aal haddayna weydiiyo, qofkee keenay bil walba keenay xubin aan kusoo biiriyey, amase meeqa xubin baa kusoo biirisay bishii, ama sanadkan intee kusoo biirisay, waa inaad ogaataa. Xisbi baan nahay, xisbigu gori garaafkiisa uu koraya, uu koraya. Saasoo kale waxaan u baahan nahay qof walba xubin inuu 10 xubin keeno. Intayna fadhido hadday keenaan min 10 xubin keenaan, intee la ekaanaysaa? Intii xubinkeedna in kale la keenaya, lagu soo biirinayaa. Marka waxaan u baahan nahay gobolkeenna in qof walba dadaalka uu sameeyo. Qof walbana waxaa loo baahan yahay isxilqaan rasmi inuu sameeyo. Qof walbana maalinta shirka loogu yeero keliya inuu imaado mee, waxaa looga baahan yahay inuu si toosa uga qayb qaato, xafiiskana maalin walba imaado, maxaa xogta soo kordhana u ogaado, lana socdo ka wana hayo. Taasi waa mid. Sidoo kale qaybaha ururada bulshada maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay qaybta hooyooyinka, hooyooyinka iyo gabdhaha kala duwan waa inay si toosa loo ogaadaa inuu hooyo jiro, in la ogaadaa oo kor isku qaadaan, isku xirmaan, la og yahay maalinta hooyooyinka shirarkay qaban hayaan, howlahay qaban hayaan, ay ka qayb qaataan. Saasoo kale dhallinyaradii maxaa looga baahan yahay? Dhallinyaro booskoodii iyo wacyigelintoodii iyo howlahay qaban jireen ay ka soo qabtaan. Ma aha inay ka sugaan xafiis gobolka, inay ka sugaan maaha, maaha cid kale inay ka sugaan ma aha. Waxaa weeye shaqadooda waa inay meel kasta galaan, guri walba galaan, iskool kasta galaan, cid walba keenaan, dhallinyarada soo qabtaan, cid kastoo food dheer ay keenaan. In laga cabsada ma aha. Dhallinyaradeen markii la keenay halkan kadib baa fooda laga xiiri, laakiin marka hore waa inaan ka soo qaadaa suuqa, ka soo qabtaa. Gabdhahana saasoo kale waa inay gabdhaha suuqa jooga waa inay keenaan xafiiska kusoo xiraan si abaabulkii nidaamkan ugu noqdo. Culimo udiinka waa noocaas, masaajidada iyo qeybaha kala duwan waa inay galaan, meel kasta waa inaan la gashaa. Laakiin haddii aan dhahno shirka aan isku imaano, shirkaan ka soo qayb galna besa, taa macquul noqon mayso. Marka cid walba waxaa looga baahan yahay dhanka abaabulka shakhsi walbow asaga xil has ka saaro. Saasoo kale kunkaas waxaan rabnaa tirada marka la tiriyo waa in la kala qaataa. Xaafadaha meeqa xafiis baan ku leenahay, sidee kala yihiin, xaaladooda waa see weeyo, maxaa dhib haysto, sidee waa inta waa la is ogyahay. Sidoo kale markaasaan isgargaari karnaa. Markii uu abaabulkeena kor u kaco, dadkeena kor u kaco, abaabul fiican, dad fiican aan haysanno, dhaqaalena kor buu noqon, iscaawintana kor bay noqon, isgarab istaagana kor bay noqon, xisbigeena waddanka o dhan wuu qabsanayaaba, waana ku xorana insha Allah. Laakiin intaan ka jiifno ha la socdo. Abwaanka maqlaysan haystuu qaadahay. Intaan ka jiifno Oo aad rabtaan muxuu qof walba in guriga ugu soo gasho, ugu soo geli mayso. Xabad baa loo huray, waan ku soo wadnay, in muddo ku socotay, haddana way ku socon doontaa insha Allah. Haddana waa inaan u istaagnaa qalina inaan ku raadino. Qof walbana gudaha ugu soo geli mayse, waa inuu raadiyaa. Qof kasta waa inuu xil iska saaraa. Maamulka inay maamulaan waxaad keentaan, dadkaa keentaan, hawshaa wadaan besay xaq u leeyihiin. Laakiin dadka loo baahan yahay in dadka soo xareeyaan, dadka soo abaabulaan, kor u soo qaadan waa idin. Door to door inaad gashaan, albaab walba waa inaad gashaan. Sidoo kale ururada bulshada maanta fariin baan u dirayaa. Maanta laga bilaabo ururada bulshada, ururada waa inay si toos shaqada u qabsadaan. Ka hoggaan ahaan haddii shaqada qabsan waayaan ururada bulshada ama ka soo bixi waayaan kaalintooda, waa laga saaray qaybta ururada bulshada. Oo see lagu ogaan? Shirkooda lagu ogaan, xafiiska masaa lagu ogaan, halqabadkada lagu ogaan, iskoolada lagu ogaan, masaajidada lagu ogaan, madaarista lagu ogaan, goob kasta lagu ogaanaya. Waa inaan dareennaa qaybaha kala duwan ee bulshadeena inay meesha joogaan, waa inaan dareennaa. Waa inaan dareennaa ururada bulshada qayb baa ka maqan. Hadda soo fiiri culmoodiin 1 iyo 2 iyo 3 baan dhihi karaaba. Wax COVID qabo. Gabdhahana aad u badan yihiin, khayr Allah siiyo. Dhalinyaradan waxaan dhihi karaa waa 2 iyo 3 baan dhihi karaaba. Marka waxaan u baahannahay hooyooyinkan khayr Allah siiyo aad u tiro badan yihiin. Marka waxaan u baahannahay awalkan kor inaan u qaadno. Nin walbo booskaa joogto ilaasho. Booskaa ilaasho ilaasho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la socodsiiyo xafiiska howlo badan baa ka socdo. Beryahan seminaar baa socday dhalinyarada OYC ay waday. Seminaaro badan waa la qaban doonaa oo maamulku uu qaban doono. Qofkii u baahan dhan walba, ama ha noqoto taariikhda ama halganka ama saxeerasha ama qeybaha kala duwan ee muxuu ahaay ururka, qofkii raba in la baran waa la barayaa. Waa free, lacag lagu xiri mahayo, iskoolada lacag lagu xidhaa. Laakiin waxaa qof walba uu ku dhigan hayaa kuna waxaysmayaa xafiiska inuu imaado kana qayb qaato. Taa iyadoo insha Allahu tacala ka soo qayb qaata ama rajaynaya. Sidoo kale waxaan la socodsiiyey hal daqiiqo. Gobolladeenii dadaal badan bay wadaan. Hadda gobolka Shabeelle dadaal aad u dheer buu wadaa. Gobolka Qorraxe khayr Allah siiyo dadaal badan bay wadaan. Gobolka Nogobna hadda wafdi oo baxay. Maanta degmooyin bay joogeen insha Allahu tacaala. Berri wixii ka dambeeya aragto sawirada kala duwan. Saddexda gobol hadda waxay wadaan ollo weyn bay wadaan, ku wadaan gobollada. Gobolkana Faafanna wuu wadaa, waa kan waan taagannahayba. Gobollada dhammaantoodna way saas kale uga socotaa. Gobolka Dhagaxbuur way wadaan hawshoodii. Hadda baabuurta ku maqan baa la sugay in loo diro. Degmo degmay u wadaan hawshoodii. Gobolka Doolo saasoo kale, gobolka Liibaan, gobolka Doolo, gobolka Daawo, gobolka Afdheer waa la wadaa dhammaantood. Abaabulkaas socdo waxaan rabnaa gobolka Faafanna qaybteed inay qaadato. Qaybteed inay qaataa loo baahan yahay. Hawlaheena way socotaa, wax istaagaya ma laha, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowgeedana wuu dhici, qof ka soo horjeedana wuu dhici, qofkii muxuu ahay danaha ummadda reer Ogaadeen ka soo horjeedana meel fog gaari mahay, wuu dhici insha Allah. Sidoo kale dowladdan iyo waxaan idin sheegahayo waa in yaroo saqiira, waa in yaroo wax yaroo aan micnaan lahayn. Beri ka maalin way tegi, laakiin waxaan tegayn waa qadiyadda halka kugu jirto, waa hadafkaada, waa ujeedadaada, waa yoolkaa leedahay wey. Qof walbow u diyaargarow, u soo xaydo, qof walbowna waxaa lagu hadda Cabdullaahi wuxuu lahaa waxaan ku ogaan doonaa nambarada lagu qoray, aan ku ogaan doonaa qofkaan xafiiska ku qornayn ama ka mid ahayn ama se ku jirin ama ka qayb qaadanaynin ama dhaqaaliis aan bixinaynin ama shirkiis ka qayb qaadanaynin ma aha xubin rasmi ah, ma aha. Beri ka maalin maxaa liiga tegey, maxaa kan liigu sameeyey, maxaa buugga liigu qori waayey, maxaa kan dhacay, midna talaad maaha. Beri haddii gabdhaha xaafadda ka shaqeeyo aan boor ku soo rejina, halkaa waan ku soo rejinaynaa. Gabdhaha qaarkood hadda magacyadooda waan sheegi karaa, gabdhaha qaarkood ee dadaalo ee ordo ay idinka lacagta ku dhibtaan boorka halkan ku soo rejin doonaa. Laakiin kuwa aan dadaalin waa la ogi, waa laga warhaya, xafiiska ka warhaya, waa inta uu ceeb qarinaya. Saas darteed waxaan u baahannahay in qof walba uu ka soo baxo godkuu ku jiro, u soo baxo xafiiskii awelku u soo baxo. Dadaalkeena kor ugu qaadno, hawleena kor ugu qaadno, waana guulaysana insha Allahu tacaala. Hawsh guul fiicanna waan ku soconnaa, meelo fiicanna waa noo maraysaa insha Allahu tacaala. Aan guulaysana dhammaanteen. Ogaadeen xarowdo, ha israacdo, ha midowdo, cadowda ha dhaco. Waa mahadsantahay.